Waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 1dii bishii Maarj sanadka 2025, bishii saddexaad, kuna beegan 1dii bishii Rabadaan, halkan aan joogno waa Buuhoodle. Waxaanu halkan insha Allah aanu ka daahfurnay maanta oo aanu ka qaymin doonaa deeq timir ah oo wejigii labaad ee aan ugu talagalay inaanu gaarsiino masaajidyada. Halkan waxaa yaalla 103 xabo oo kartoon oo timira taala. Timirta insha Allah waxaan ugu talagalay inaan kasoo qaybino masaajidyada. Insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa Boqon, Cumbaal, Madaxgaal, Jiingada, Burburis, sidoo kale.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinka guddoonnay deeqda afurada annagoo reer Boqona. Dadkii la baxayna waa u ducaynaynaa. Ilaahay dadkaa la baxay ee dadkaa saa'imiinta afurinaya ajar Allahas ka siiyo. Waxay ula baxeen iyagaa og, ajar bay ula baxeen. Ajarka ay ula baxeen Ilaahay ha u laban laabo, Ilaahay ha u laban laabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Iminkana waxaan soo gaarnay masaajidka Cumbaal. Cumbaal waxaanu keenay deeqda timirta ahayd aan ugu magac darnay Walaalka Afuri. Waana markii shanaad baan manayaanu halkan masaajidka nimaadno. Imaamkii masaajidka nala jooga, uqaashii iyo waxgaradkii deegaanka reer Cumbaalow, guddooma timirta. Ilaahay subxaana watacaala bishan bisheeda haynuu gaadhsiiyo nabadqab, caafimaad, Ilaahna raxmad hayna siiyo, kuleylka iyo abaartana Ilaahay naga jabiyo. Timirta walaalna xusina idinku deeqay sidii shiikh ee caadadu ahaan jirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa uu sheegay walaalkey, waa markii shanaad ay naloo keeno timirta ah. Waa guddoonnay, waa ku ducaynay, iminkana waa ku ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu baranay wixii bixiyey Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay idamkiisa miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waalidiintoodina Allah u naxariiso, waalidiintoodina Allah u naxariiso. Kulligeenna Ilaahay dambi dhaaf iyo maqfira Allah ina siiyo. Timirtiina waa guddoonnay, haddaan reer Combaalnay waa guddoonnay, masaajidka Coombaal waa guddoonnay. Allahuma salli ala ka noo keenayna isagana dembigiisa Allah dhaafo, muraadadiisana Allah sakhiro. Ilaahay cibaadada cimrigiisa cibaadada Allah ugu dheereeyo. Allahuma salli ala Maxamed. Wuu shaqeeyey, si wacan buu shaqeeyey, camal wanaag, camalka Allah ka aqbalo, muraadkiisa oo dhanna Allah siiyo, muraadkiisa Allah sameeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasallam.
La baxaya gabadhaaba Ilaahay meel khayr aynugu ducaynayna oo wacan. Dadkii wadayna Ilaahay waxaan u baraynaa xasanaad wacan oo khayr Allah siiyo. Dadkan loo keena nacfi wacan oo ay caafimaadkeena Allah uga dhigo. Faatix.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Iminkan waxaanu joognaa masaajidka magaalada Madaxgaal. Madaxgaal dhowr jeer hor timir baanu keenay, alxamdulilah. Iminkana cuqaashii iyo waxgaradkii deegaanka halkan taagan. Hore waxaan u soo marnay Boqonka, Cumbaal, iminka aan joogno Madaxgaal. Waxaa nagu xogtay magaalada weyn ee Burburis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore waa idin salaamaynaa idinka baxda saxaafadda iyo odayaasha iyo waxa meesha taagan oo dhan. Waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo raaca, waa noo yimaadeen qoladaa waday khayrka lala baxay, dadka muxsiniintu la baxeen. Waxay noo dawaanka aakhiro waa in Ilaahay u geliyaan uga rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Deegaanka Madaxgaal baanu nahay.
Joognaa mise jaamaca weyn ee magaalada Burburis. Halkan waxaan soo gaadhsiinay sidii caadadu ahaan jirtay bil walba bisha barakeysan Rabadaan barnaamijkii khayriga ah aan ugu magac darnay Walaalka Afuri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Odayaashii iyo cuqaashii waxgaradkii baa halkan taagan. Sidoo kale halkan waxaan soo gaadhsiinay deeq timir ah oo uu ku deeqay, Allaha barakeeyo, Maxamuud Xasan Uurmeex Qarafle oo sanad walba masaajidkan afuriya ayaa timirtan ugu deeqay masaajidka iyo magaaladaba. Dad ku dhow tiradu ay gaadhi 30 qofna waxaanu soo gaadhsiinay timir oo halkan degan oo dad danyara. Ilaahi subxaana watacaala Maxamuud ha barakeeyo, maalkiisa Allah ha u barakeeyo, xoogiisana Allah ha u barakeeyo. Waa nin runtii ka qayb qaata arrimaha khayriga iyo samafalka. Waa nin deegaankiisa dadkiisa ka warhaya. Allah ha barakeeyo.
Mahad celinayaa dadka muxsiniinta ah ee barnaamijkan khayriga ah in muddo ah ka soo shaqaynayay oo hadda sanadkii lixaad galay. Waxaan halkan uga sii mahad celinayaa Maxamuud Xasan Urmaax, gaar ahaan oo barnaamijkan kuna jira dadka ugu horeeya hormuudkana oo ahana ah, kuna deeqay barnaamijkan qayb ka mida oo dad gaara ugu deeqay oo qaraabadii iyo ehelkii ka mida. Waxaan leenahay marka hore Baa idinka guddoonnay barnaamijka khayriga ah ee aada noola timaadeen, Cali Yuusuf iyo maaragtay tiimkiisa. Waxaan marka halkan uga ducaynaynaa, maqaam kasta odhaah buu leeyahay, waa un duco. Dadka muxsiniinta ah ee dhammaan hawshan ka qayb qaatay khayriga ah, waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ilaahi subxaana wa tacaala adduun baynu joognaa, Allah idinku xifdiyo, ha idinku ilaaliyo. Maalka iyo awlaadda Allah idinku xifdiyo, Allah idinku ilaaliyo.